Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Voice of Oslo. Habeenkan caawa ah waxaa marti inoo ah Sheekh Ayaanle Maxamed oo stuudiyaha daartan Voice of Oslo nagu soo booqday. Ayaanle, kusoo dhawow idaacadda Voice of Oslo, gacmo furan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Alxamdulilah, walaalkay maanta meeshaan igu casuumay oo aan kusoo booqday Ilahay dartiisa Voice of Midnimo. Waa nin insha Allah aan kheyr ku tabayo, kheyrna ku ogahay. الله من الشيطان الرجيم. وقال الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. قال النبي صلى الله عليه وعلى أهله وصحبه وسلم: تهادوا تحابوا، وكما قال عليه الصلاة والسلام.
sal alla alay wasalam.
أول مرة إله ما تكلم سبحانه وتعالى. Sheekh buu igu tilmaamay, laakiin anuu arday baan ah insha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ilaah baa mahad iskale subxana wa tacaala jala jalaaluhu. Hadal laga hadla hadalka Ilaah u wanaagsan, dariiq la qaadana dariiqa Nabi Maxamed sal alla alay slam.
Sal alla alay wasalam.
Saa ogtihiinba, aayadda koowaad aan akhriyey waa hadalka Ilaahay. Hadalka Ilahay wax ka macaan ma laha.
Aad iyo aad.
Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala jala jalaaluhu waxaa lagu fahmaa Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu afar indhood u baxshaa bini aadamka siiyaa. Laba xoolaha, ariga, bisadaha, maska wuu leeyahay labadaa. Labana Ilahay muuminiinta u qariyaa, waa qulubta.
Aad iyo aad.
Qofka muuminka qalbigu wax ka fahmaa. Culimmada qaar ka mid ah waxay yidhahdaan, nin baa saq dhexe habeenkaas oo xaafadiisa jooga ayaa marti soo booqataa si xaaskiisa. Gurigana wax nooliya ama wax cunaa maysa u olin, biyo mooye. Markaasaa markii lagu soo garaacay asagaa isla hadlay. Qofku laba hadal buu leeyahay. Hadalna waa hadal qofku hadlaya, hadalna guduhu ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Hadal gudaha ku jiray iyo maskaxda baa isqabsaday iyo qalbiga. Qalbigu wuxuu leeyahay, inkaar Allah guriga saacaddaa maxaa keenay? Ilaa guriga wax ma yaalaan. Maskaxdana waxay leedahay, war xishooda, waa marti, at least biyo siiyo, ka fur, soo dhaweey.
Wax un sii.
Qofkii oo kala hadlaya ayaa soo gelaya, waa albaab ka furaya. Ninkaa marka si saxa ma dee uma soo dhaweyn. Si saxa uma soo dhaweyn. Maxaa dhacay? Waa qof kala hadlaya wey. Dadku maanta laa ilaha illa way dhahaan, laakiin qabiilkaa ku weyn laa ilaha illa Allah, ashyaadaa ku weyn laa ilaha illa Allah, wax badan baa bini aadan ku weyn maanta, walaalayaal.
Mataqaana mid hub qaatay, mid ku wanaagsan noqo yiri, ma fahamtay? Nabigu wuu iska daayay sal alla alay slam, laakiin asxaabtii uu yeeray. Nabigu macallin buu ahaa sal alla alay slam.
Sal alla alay
Wuxuu yidhi: "Kaalaya, aniga ninkan halkaanoo jiifa seefteedu u qaatay." Saasuu yidhi. Anna waxaan idhi: "Allah, Allah." Macnaha waxay tahay kan wax dilo waa Ilahay buu baryaa subxana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Adduunkan aan ujeedid hadda walaalkii meeshaan asaa u taliya, macnaha halkaan aan imaanay, walaal baa maanta nagu casuumay, iskama soo geli karno. Qofka gurigiisa waxa yaalana asagaa maamulka iska leh. Saasoo kale, maa min daabati fi lardi ilaa huwa aakhidun binaasiyati. Wax ma jira nool ilaa Ilaah fooda haya. Kan dil oo kan sii oo kan caafimaad sii oo kan saa yeel, waa biamri illahi. Telefishin guriga maanta hadduu ku yaallo, adaa maamulaya, derisku lama maamulo.
Aad iyo aad.
Laysa kamithli shayin. Caalamka Ilah baa maamulo subxana wa tacaala. Kuu doono risq siinaya, u badinaya, kuu doono carruur siinaya, kuu doono madhaleys ka dhigaya, kuu doono Ilaahay subxana wa tacaala dilaya. Waa facaalin limaa yuriid, suu doona sama weye Ilaahay subxana wa tacaala. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunazilu ilaa biqadri macluum. Shay hadduu jiro, Ilaah khazaa'intiisa ka imaan. Kuna soo dhaweeyeen caalamka, diintana ku fidiyaan ee nabiga ka bartay sal alla alay slam.
Aad iyo aad.
Saddexdaas shay maxay tahay, walaalayaal? Yaqiinan an takunuu qani billah, Ilahay inaan qani ku noqotaa subxana wa tacaala. Waayo kullu man calayha faan, wax walbay tegayaan, Ilaahay ma tago subxana wa tacaala. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaah haray subxana wa tacaala.
Maasha Allah.
Ilaahay subxana wa tacaala ma dhamaado, meeluu ka bilaawdo male, meeluu ku dhamaado male Ilahay subxana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Waa kariim Ilaahay subxana wa tacaala jala jalaalu. Lacagtu way dhamaanaysaa, jeebkaaga wuu dhamaanaya. Asxaabta nabiga sal alla alay slam Ilahay bay qani ku ahaayeen.
Maasha Allah.
Midda kale walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala yaqiinan an takunuu qawi, Ilahay inaad qawi ku noqotaa awooddiisa. Nabi Maxamed sal alla alay slam markii yidhi: "Ina annaasa qad jamacuu lakum", waa laisku sii koob bihaystay oo maanta in la dilaa la rabaa, maxay yidhahdeen? Ducadii Nabi Ibraahim bay ku ducaysay, maxay: "Xasbi Allah wanicma", Ilaah baa nagu filan subxana wa tacaala. Annagu sideeda waxaan nahay ummad qeyb ku nool, aladiina yuuminu bilghayb. Qeybkan haddaan laga hadlin, qulubtaadu ka baxaya.
Aad iyo aad.
Ummadda maanta haddaa dhahda qaarkood: "War Ilaah baa i abuuray," waa laisku wada raacaya. "Ilaah baa i rasaaq" haddaa dhahda, wuxuu ku leeyahay: "Sidee oo sidee?" Laakiin haddaa dhahda yuhuudka irsaaq, wuxuu ku leeyahay: "Haa, waa run." Maxaa dhaa wixii nadarkii dadka maanta aaminayaan, laakiin dhabhaan Ilaahay subxana wa tacala wax irsaaqa walaal. Maa khalaqna asamaawaati waalarda ilaa bilxaqi. Ilahay cirka lagu abuuray xaq buu abuuray. Muslim baa tahay, madaxa hoosaa u dhigin, sharaf ku soco, casiis Ilaah baa casiis kaa dhigay.
Aad iyo aad.
Adduunkan wuxuu ku neefsanaya waa laa ilaha illa Allah. Saxaabta saddexdaa markii laga helay, Ilahay qani ku noqdeen, awoodda Ilahna isku hadlayeen, sharafta islaamkana ay qaateen, cid ka sarraysa aan jirin. Sababto nin Ilahay haysta cid baa ka sarraysa, cidna kama sarraysa walaal.
Masaraysa.
In Nabi Maxamed sal alla alay slam sunnadiisa sal alla alayhi wasalam.
Sax, sal alla alay wasalam.
Marka walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa iyo yaqiintiisa nagala doonaya iyo tawakul cala Allahi subxana wa tacaala. Bal fiiri, nabiga meel cidlaa nooguma tegin, Ilah nagu xiray. Gurigaa markaa kasoo baxaysa, hadda Norway intaanan imaan, nin walbaa loo sheegay, waxaa la yidhi: Norway biyo kala noocaa leedahay, kalluun bay leedahay, nin walba bixiisaa meel loo saaray, nin walba saas, nin walba imamishkaas ku imaanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin qof iska imaada ma laha. Ilaahayna subxana wa tacaala badeecadiisa janna uu ka hadlay. Jannada waxaa la yidhi waa meel aad gaboobeyn, cudur ma yaallo, waxaad wadana waa helaysa.
Shan walaadus labaan soo qaadana qisadooda. Qamiiskaas anoo qaba iyo duubkaa xiran oo santarka maraya Bergen ayaa naag ii yeertay. Asalaamu calaykum. Waa kasii jeesta walaalay, waa xilliga ugu daran tahay, gaalada wada qaawan yihiin. Markaas waxay igu tiri waaya, haddana waxaan salaam igu soo celisa, haddana waan istaagay. Markaas iga daba imaato, maxaa doonaysaa ku yiri. Kaas tiri inaan islaamaan doonaya bay tiri.
Maasha Allah.
Markaasaan soo waday, masaajidkaan keenay, shahaadada loo qabtay, kutaab bayba la soo baxday. Bal fiir walaal, sunnada nabiga annaga uma daran baana. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay yidhahdaan waa maadays adduunyo, dadku way matalayaan. Annaga diinta inaan qaadanaa la rabaa oo sunnada Nabiga sal alla slam qaada. Ummadda hidaayad Ilaah baa haya.
Aad iyo aad.
Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, Ilaahay subxana wataala uma suqrin adeerkiisa. Ilaahay subxana wataala Bilaalna waa siiyey, yahdi man yashaa. Waxaa la yidhi cizada qofka bini aadamkaana qabiilkaaga sharaf ku heli maysa. Haddii qabiil sharaf lagu helo, Abujahla Ilahay ku sharfi lahaa iyo bacad iyo qabiil.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxana wataala diinta wuxuu ku ciziyey Bilaal.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi cizada bini aadamka laysa bitaati daatadiisa ma isu egyahay, walaa bisuurati suuradiisa maaha, laakiin waa bisifaatihi, sifada laga helo waay. Aan soconay iyo axbaabta ayaa nin dabcan Polish in shahaadada loo qabtay, nin Yuhuuda nacaayay. Yiri dadkan waxaan ku aqaanaa waddanka Israa'iil sida digaagada kale aan u dilaa buu yiri, haddaan kaaga tagan way ku dilayaan. Kaa Ilaahay ma siin. Ninkii uu naga wata habeenkii waa sawaranay. Habeenkii labaad anu jimcada waa ka haray. Ilaahay subxana watacaala ninkaasa Ilaahay subxana watacaala ayaa shahaadada loo qabtay. Aniga waxaa lagu qoray marka kuwii casuumayay maalintii qadada iyo markuu imaado waxaan u diyaariyey qamiiskayga u wanaagsanaa u diyaariyey, maadaama Nabiga sal slam waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaa la jeclo.
Aad iyo aad.
Waana waraysto, waxaan ku yiri niyo magaca loo baxshay Maxamed baa loo baxshay. Waxaan yiri maxaa kuu inaad islaamto waxyaalaha kuu keenay, bal ii warano, bal sababta maxay tahay? Waan weydiistay, waan weydiiyey inuu ii sheego. Wuxuu yidhi waxaan ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ka duula. Gabar baan base isku baranay, yidhi baseka isku baranay. Gabadhaas waxay ahayd Maraykan. Gabadha waxay ahayd cimaamadahan caadiga ayay haysatay. Cimaamad markaa xataa wuu haystay yarkaa. Gabadha marba Ilaahay ugu sheekayn jirtay Ilaahay waxdaaniyad, Ilaahay inuu wax dilo, waxdaaniyadiisa Ilaahay. Jesus ku haya. Wuxuu yidhi gabadhiisoo ma gabadhiisoo kuma oran jirin Ilaah wax dilay, Ilaah waxay maanta adna Ilaahay bal isbarta. Ilaah haddaad jirto yiri subxaana wa tacaala maanta badbaadi. Ilaahay u badbaadiyey. Gaarigii ka horreeyey ayay qori waxay ku dhufteen mataqaanaa ayaa waxaa ku dhacay madfac ama saban waxa u taqaanaan ku dhacay gaarigii. Ilaahay meel buu u furay, beesku siduu ku tegey. Ilaahay waa isbaray subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Markuu imaaday shahaadada u qabanay, shahaadada markii loo qabtay, shahaadada markay axbaabtu qabteen, waxaan sameynay inaan meeshii masaajidka weynaa markaskii aan keenno. Markaskii baan Bergen kasoo baxnay. Markaan keennay anigu ma ogeyn. Marka kor markaan tagay masjid waa laba dabaq, qaybta koruu joogay. Ninkii ma soo degayo. Koraan ugu tego, waxaan kaala culamada kuu geeyey, waaba ninkii oo dhiidayo. Maxaa kugu dhaco? Baasha xabadda celiso ayaa u xiran. Wuxuu yidhi nimankii xagga kusoo laayay qaar ka mid a cimaamadooda duubkoodii halka meesha la fadhiya. Waa Afghanistan koofiyada waxay leeyihiin.
Ha ha oogaa special ah.
Qaar meesha fadhiya marka u baxday wuxuu yidhi waa isla kuwii meesha fadhiya kaaga horreeya. Kuwa baqay. Marka waxaan kuwaan moodaysay dadku isku wada egyihiin.
Ma aha.
Kaala raxmadda Ilahay u imaado.
Muslimka saa u malaynaysid maaha. Halkan kuwa u imid halkaa dadku Ilaahay subxana
Aad iyo aad.
Albaabaday kuu fureen. Nabiguna wuxuu yidhi sal slam: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Qofka abaal kuu gala dhahdo waa maasantaa wey, waa maasantaa diintiisa aan ugu yarno wey. Maanta inaa hadda kor Norwegian dacwo la siiyey, markaasuu yidhi, "Dacwo maxaa ii siinaysaan?" buu yidhi. Hebel iyo hebel baa ila fadhiyo dhaa, ila jooga habeen walba. Marka dad dacwo ma siin karan, laakiin akhlaaqda Nebiga sala Allah alay wasalam inaan caalamka la marno. Akhlaaq baa ummadda lagu saameeya, walaale. Ummadda akhlaaqdaada, sifaadkaaga ayay kusoo jiidanaysaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala halkan wuxuu noo keenay maanta Norway oo maanta aan waddankeena uga soo tagnay. Ninba Ilahay sibuu ku keenay, laakiin halkan Ilahay ujeedadu noo keenay waxay tahay diinta Ilahay inaan fidino.
Aad iyo aad.
Nebi Maxamed baan matalaynaa sal Allah alay slam booskiisa.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Dadkaa u imaata qabriga waxa ka dhacay maanta ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Qiyaamaha ma yaqaanaan. Dadku maanta inay farxad helaan wax walba isku dayeen, laakiin farxaddii way waayeen.
Aad iyo aad.
Hadda kahor nin baa waxaa yidhi kabacaseeyaa oo baalushlaa ayaa waxaa yidhi Masar buu nin Maraykan oo taajira arkay ninkaan isku qoslay oo la caddeynaya.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi, "Ma adigu waxa daroogada isticmaasho noocee?" Buu yidhi. Kaasuu yidhi, "Noo darooga anuma isticmaalo," yidhi. "Waxa adiga aad kaa qosolsiiyo saan kaaga farxinaya maxay tahay?"
Sax.
Maanta halka ka socda viruskan waxaa weye dunuubteenna, wey dunuubteenna. Dadkiina annaga waddada kor istaagsan iyo kuwa Ilaahay ku caasiyo ismooday awood inay leeyihiin, awood ma laha. Walilaahi alcizat. Maxaa aayaddii aan akhriyey u dhamaystirneed? Waladiina aamanuu ashaddu xuban lillah. Kuwa Ilahay jecel Ilahay bay ashaddu xuban, Ilahay bay aad u jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab ana alquwata lillahi jamiica. Awood yaa iska leh? Ilaah baa leh, asagaa awoodda leh. Wallahi billah, Ilah baa awoodda leh subxana wa tacaala. Maanta waa arkaysaa, walaalayaal, waxa caalam ka dhacaya, walaalayaal. Laakiin yaqiin baa la rabaa, yaqiin. Yaqiinta maanta waxaa leeyahay hadda waddankan hadday wax dhacaan waxay leeyihin meelo la galay leeyihin. Ilahay meel cidlaan nooguma tegin, nabiga noogu soo dhiibay.
Sala Allah wasalam.
War isticmaal sunnada nebiga, war isticmaal xabasowdada, war isticmaal Qur'aanka. War waad dhimanaysaa, haddaad dhimanaysina sharaf ku dhimo oo yaqiin ku dhimo Ilahay inuu wax dilo subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaa qof walba tigid buu ku baxayaa, laakiin qofka qalbiga ka nool qadarta iyo sharta labada uu aaminaya, sidii kiniin kale u laqaya. Yaa wax dilay? Waa Ilaahay, isaa ii qoondiyay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Waxbuu meel buu ka hayaa.
Aad iyo aad.
Qofku markuu muslim yahaana, Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu geliyay sifaat. Nin baa hadal ku fiican, nin baa fikir ku fiican, nin baa waxbixinta ku fiican, nin waxbuu ka hayaa diinta.
Aad iyo aad.
Marka walaalkay Ilaahay khayr asiiyo jala jalaaluhu. Qisada meeshan waa meel qisa leh, meeshuu fadhiyo walaalkay halkan waa meel xataa Qur'aanka dadka mataqaanaa lagu mataqaanaa xataa culamada imaan jirta, culamada Mataqaana waa qeyb weyn.
Aad iyo aad.
Isla meeshiina maanta Ilahay inaan Ilaahay ku xusno waa wax aad u weyn, walaal.
Aad iyo aad.
Xusitaanka Ilaah laga hadlo waa shay qaaliya. Hadal laga hadlo hadalka Ilaah u wanaagsan, dariiq laga hadlo dariiqa Nabiga sal alla alay slam la qaado macnaha.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor Sheekh Siyaad Siiq la yidhahdo, Jaamacatu Asar kasoo baxay, ayaa halkan naga raacay. Waxaan ku baxnay Tromso. Marka anagoo dukaan wax gadanay, anaa maalinta khidmada laigu qoray. Khidmada waxaa la yidhaha cunada maanta anaa laigu qoray.
Oo qofka gadanaya, haa.
Qofa mar buu sameynaya.
Qof mar buu sameynaya, sax.
Dukaanka aadna marka Markaas niyo, maxaa kugu qasba qisadan? Waxaa markaas niyo mii jeeda halkan wax iiga yaal? Yiri haa. Horta wuxuu yiri qisa igu dhacday. Yiri niyo, haye, wuxuu khamiiskaa qabto hadda haysato oo kale, nin oday kaa meeshan u jiraa noo imaan jiray, anoo qof cad, gabar caddaan iskala degan, anigoo mataqaanaa gaari iska haysta, shaqo faasti iska haysta, ayuu odagaa Ilaahay igala hadli jiray. Markaasaan dhihi jiray, waxaan Soomaaliya usoo tagnay, CD-ga CD hore weye, waddan horumaraan nimaanay. Marka qisa igu dhacday, yiri, maalin maalmaha kadib, yiri, anoo gurigeyga jooga, cunug ina ay gabadha Norwegianka ay u dhashay ayaa wuxuu yiri doofaarkan aan iska cunaynu, yiri, gabadha aabeyd hooyada soo booqday, yiri, waxay iga soo booqday meel kale, waa Christmaskii. Dabadeedna wuxuu yidhi marka doofaarka markaa wuxuu yidhi laisla dhacay, wuxuu Ilahay raalli ka ahayn, alaabta kalena miiska saa loo soo wada saaray. Maxaan geysanaa? Ninkii wallahi waan la yaabay. Sheekh Siyaad baa aayad ku aqriyey. Waxaan masaajidkana keen. Sheekh Siyaad dibadda usoo baxay, kaala Sheekh Siyaad, ninkaa la hadal baan kuri. Sheekh Siyaad wallahi wuu ilmeeyey, aayad Quraan ku aqriyey ninkii, waa wada ilmeen anaga dhamaan. Ma gelayo masaajidka wallahi.
Ma xasuusta ayad haddii
قل يا عبادي الذين اسرفوا على
على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم.
ما شاء الله.
Sheekh Siyaad wuu ooyey marka yarkii, aad buu ooyey. Dad maanta way baahan yihiin, walaalahay.
Aad iyo aad.
Yar kale nolosheedu asana mataqaanaa Soomaali meesha isku daldalay, ilaa meesha xillina waa mugdi, xillina waa iftiin.
Aad iyo aad.
Dadku iskuma imaanayaan. Dadku wax isku keena waa diin. Cunugaaga inuu ku xushmeeyo waa diin, inuu ku abaalfalo waa diin. Diintu marka waa shay qaali, diinta lama imaado ilaa bidadaal mooye. Marka qisadaasaa meeshaan ku xasuusta maanta markaa imaaday.
Ka qabsatay. Maasha Allah.
Sheekii xasuustay shakhsiyaad.
Shakhsiyaad. Marka 10-ka sana idaacadda furan tahayna.
10-ka sano idaacadda furantaana, wallah waa idaacaddan dad badan bay wax u qabataayo. Haddii maanta aan imaan lahayn, macnaha bal eeg hadda maanta intiin Ilaahay inaan xusno.